Boqolaal ka tirsan saraakiisha dowladda Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ay ku jiraan xubno ka tirsan militariga iyo shaqaalaha amniga, ayaa lagu xidhay dalkaasi iyada oo lagu soo oogay dacwado la xidhiidha laaluush iyo inay ka faa'iidaysteen xafiisyada dadweynaha. Guddida la dagaalanka musuqmaasuqa ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo loo yaqaan Nasaaha ayaa sidan shaacisay xilli dambe maalintii Axadda ahayd. Guddida la dagaalanka musuqmaasuqa ee Sacuudi Carabiya waxaa kale oo ay sheegeen inay baadhayaashu dacwad ku soo oogi doonaan kuwa gacanta lagu hayo. Sanadkii 2017-kii, ciidamada nabad sugidda Sacuudiga ayaa waxa ay xidheen amiiro iyo xubno ka mid ah madaxda siyaasadda iyo ganacsiga boqortooyada, taasi oo ay boqortooyadu ugu yeedhay iskuday ay kula dagaalamayso musuqmaasuqa ka dhex jira mas'uuliyiinta sarsare ee Sacuudiga. Xubnaha qoyska reer boqor ee beriga la xabisay ayaa lagu xabisay mid ka mid ah hoteelada ugu raaxada badan adduunka, kaas oo magaciisa la idhaahdo Ritz Carlton, kuna yaala magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Qabqabashada madaxda sare ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sida la sheegay waxaa ka dambeeya dhaxal sugaha lagu tiriyo inuu yahay qofka maamula Sacuudiga imika. Ninkaasi oo magaciisa la idhaa Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu yahay wiilka boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, kaas oo sida ay sheegeen dadka siyaasadda ka faallooda raba inuu iska horleexiyo wax kasta oo u arko inay caqabad ku noqon karaan boqornimada uu rabo inuu aabihii ka dhaxlo iyo hogaamintiisa imika labadaba. Maxamed bin Salmaan oo wejigabax kala kulmay falkii foosha xumaa ee lagu khaareejiyey wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi ayaa hore u xidhay adeerkii Axmed bin Cabdilcasiis iyo in adeerkii Maxamed bin Naif, kaas oo hore usoo noqday dhaxal sugaha Sacuudiga ka hor intii aan lagu bedelin Maxamed bin Salmaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.